Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada daawadayaal. Faalladan ayaan sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa afgembigii dhicisoobay ee madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qiyaastii 2dii amaba 3dii habeenimo ee 26-ka iyo 27-ka Disembar 2021, madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu soo saaray war-saxaafadeedyo uu ku fuliyo qorshe uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku dhaliilayo, kadibna shaqada uga joojiyo si uu xukunka ula wareego. Farmaajo ayaa isku dayay inuu joojiyo doorashada, kadibna ka codsado taageerada dalalka Raashiya, Shiinaha, Qatar, Eritrea iyo Itoobiya. Farmaajo ayaa isku dayay inuu joojiyo doorashada, kadibna ku codsado taageerada dalalka Raashiya, Shiinaha, Qatar, Eritrea, Itoobiya. Nasiib wanaag, qorshahaas waxaa fashiliyey saraakiil iyo ciidamo geesiyaal ah, naftood huryaal ah, go'aansaday inay difaacaan dastuurka ku-meel gaarka ah iyo nidaamka dimuqraadiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee doortay. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu ku guuleystay inuu subaxii 27-dii Disembar 2021 gaaro xafiiskiisa la rabay in lala wareego, asagana lagu go'doomiyo gurigiisa haddii aan sidoo kale la dilin. 27-kii Disembar 2021, ra-iisul wasaare Roble wuxuu shacabka Soomaaliyeed u jeediyey khudbad uu ku cambaareeyey tallaabadii uu qaaday madaxweyne hore. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu shacabka Soomaaliyeed u sheegay in Farmaajo yahay madaxweyne hore, musharax madaxweyne ah, mid markaasi ah musharaxiinta kale, ha yeeshee doonaya inuu hay-adaha iyo awoodda dowladda u adeegsado danihiisa shakhsiga ah, haddii kale uu burburayo dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu sheegay in madaxweyne hore Farmaajo uu soo qaaday weerar ciidan xafiiskiisa ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska golaha wasiirada si looga hor istaago golayaasha waajibaadkooda qaran. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu ku amray dhammaan golaha waa hay-adaha dowladdu oo ay markaasi ku jiraan ciidamada qalabka sida inay si toosa uga amar qaataan xukuumadda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Gaar ahaan wuxuu faray ciidamada qalabka sida inay markaasi ka amar qaadaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida uu sheegay inaysan ka amar qaadanin. Roble wuxuu aada uga nuuxnuuxsaday siday uga go-an tahay in doorashada baarlamaanka federaalka noqoto doorasho hufan, loo siman yahay, daahfuran. Wuxuu sheegay in shirkii golaha wadatashiga qaranka oo lagu ballansanaa 27-kii Disembar 2021 dhici doono, madaxda dowlad goboleedyada kasoo qaybgeli doonaan. Nasiib darro, ra-iisul wasaare Roble kuma xusin khudbadiisa geesiyaashii ciidamada badbaadada qaran ee fashiliyay iskudaygay muddo kororsiga Abril 2021-ka, kuwaasi oo markaasi u bareeray inay noloshooda u hibeeyaan difaaca dastuurka iyo dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble waxaa sugaya inuu u diyaar garoobo mawjadaha iska soo dabadhacaya maalmaha gudaha iyo dibadda, waxaana halkan hoose ku soo bandhigaynaa tallaabooyin ku aadan mawjadahaas. 1, in tallaabooyinka dhaqanka iyo go'aamada ra-iisul wasaare Roble waafaqsanaadaan khudbaddii taariikhiga ahayd ee 27-dii Disembar 2021. Waxaa muhiim ah in ra-iisul wasaare Roble qaado tallaabo iyo go'aano aan mudnaanta siinaynin kuwa difaacay dastuurka iyo dowladnimada, waa ciidamada badbaado qarane. 2, in dhacdada 27-da Disembar loo fasiran khilaaf dhex maray ama dhex yaal isaga iyo madaxweyne hore Farmaajo ee dhacdadaasi ahayd afgembi dhicisoobay. Sidaa daraaddeed madaxweyne hore Farmaajo yahay dambiilo qaran ee uu ku tallaabsaday inuu burburiyo xukuumad sharci ah, islamarkaana hor istaago geedi socodka doorashada baarlamaanka federaalka, islamarkaana halis geliyey nolosha ra-iisul wasaaraha, qoyskiisa iyo ilaaladiisa. 3, in beesha caalamka laga codsado in madaxweyne hore Farmaajo laga fogeeyo xarunta madaxtooyada si howlaha xukuumadda xilgaarsiinta iyo hirgelinta howlaha doorashada uga badbaadaan jilaafooyinka iyo qallalaase, islamarkaana xubnaha golaha wadatashiga qaranka uga xoroobaan kontaroolkiisa, fidnadiisa, cadaadiskiisa iyo hagardaamadiisa. 4, in beesha caalamka loo sheego in ku sugnaanta madaxweyne hore Farmaajo xilka madaxweyne sharci darrada ah ay markaasi xaaladda siyaasadeed ee dalka gelisay cakirnaan, qalalaase, Ismaqal la'aan iyo kalsooni daro. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan ah in si deg deg ahi madaxweyne hore Farmaajo ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha, inuu faraha kala baxo dhammaan howlaha dowladda. Haddii uu ka harayo musharaxnimada waa kasii fiican tahay, wuxuuna noqon karaa dibadjoog ilaa laga dooranayo madaxweyne cusub. In safaaradaha shisheeyaha, xubnaha golaha ammaanka, madaxda dalka iyo ururada caalamiga ahi ee arrimaha Soomaaliya daneeya lala socodsiiyo afgembiga iyo mowqifka xukuumadda xilgaarsiinta ah iyo codsiga ah in Farmaajo laga fogeeyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si looga gudbo caqabadaha iyo markaasi xiisadaha ay wataan markaasi ama wadaan taabacsanayaasha proxies. In wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed lagu wargeliyo go'aanada ku xusan khudbadda ra'iisul wasaare Roble, islamarkaana lala socodsiiyo ka amar qaadashada xukuumadda iyo xafiiska ra'iisul wasaare keliya. In saraakiisha ciidamada xoogga dalka, nabad sugidda iyo booliska loo sameeyo kormeerayaal ka mid ah golaha wasiirada si loola socdo howlgalkooda. In madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ka mid ah golaha wadatashiga qaranka lagu baraarujiyo in laga wada shaqeeyo samata bixinta dalka iyo turxaan bixinta doorashada si kalsoonida shacabka kor loogu qaado. In shacabka Soomaaliyeed laga codsado feejignaan, heegan iyo taageero buuxda maadaama waa muddada kala guurka ah si loo hirgeliyo doorasho hufan iyo xasilooni siyaasadeed. In beesha caalamka samajecayaasha ah, daneeyaasha siyaasadeed, markaasi dilaaliinta, qaswadayaasha, jahwareerayaasha la gaarsiiyo inaysan isku mashquulin dhexdhexaadin iyo arrimo kale, loona sheego in waa danta dadka iyo dalka ku jirto in madaxweyne hore Farmaajo uu u hoggaansamo dastuurka iyo dhaqanka wanaagsan ee dowladnimo ee uu ku dhaartay 8-dii Februari 2017, isla markaana ka buuxa khudbaddii uu ku galay tartanka doorashada xilka madaxweynaha. In la socdo kooxaha ku howlan beenta, dicaayadaha iyo maran habaabinta isugu jira Soomaalida iyo ajaanibta ee ka howl markaasi oo howlgeliyey madaxweyne hore Farmaajo iyo kooxda Nabad iyo Nolol ayaa markaasi ugu dambeysay faalladaasi ama warbixintaasi ee faallada ah oo aanu markaasi kaga soo qaadanay markaasi Maxamuud markaasi Culusow. Geesta kalena maamulka Galmudug ayaa gurnada ka jartay lix xildhibaan, sida iyana wararku ay sheegayaan. Baarlamaanka waa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal ayaa waxa uu sidoo kale ka jartay gurnada. Warqad uu u diray wasaaradda maaliyadda Galmudug ku sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Galmudug qaarkood mushaarka laga jarto. Warqadan ayaa lagu sheegay in lix xildhibaan laga joojiyey gurnada 2 bil iyo ka qaybgalka afar fadhi, sida markaasi xogtu amaba markaasi lagu caddeeyey bayaan amaba goyaan markaasi ka soo baxay maamulkaasi Galmudug. Xildhibaanadan ayaa la sheegay inay markaasi ay diideen inay noqdaan kuwa taageersan madaxweyne Qoorqoor oo aan sidoo kale waxba ka sheegin dhaliil markaasi dhaliilaha maamulka Galmudug. Xildhibaanadaasi ayaa markaasi ahaayeenba kuwa markaasi lagu sheegay in laga qaaday amaba labadaas bil aysan gunooyinkooda heli doonin. Magacyada xildhibaanada waxaa ka mid ah xildhibaan markaasi waxaa go'aankaas soo saaray ayaa la yidhi in xubnaha magacyadooda hoos ku xusan laga joojiyo ilaa afar fadhi oo ka mid ah kulamada golaha ee markaasi kala fadhiga shanaad ee 2022-ka, in laga joojiyo gunadii xildhibaanada muddo dhan 2 bil ayaa ka mid ah. Magacyadaas xildhibaanada waxaa ka mid ahba xildhibaan Cabdilaahi Xirsi Maxamuud, xildhibaan Cabdirasaaq Cabdilaahi waa Axmed Cabdirasaaq Cabdilaahi iyo xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan, xildhibaan Cabdiqaadir Cabdilaahi Bariise, xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf iyo xildhibaan Daahir Cabdi Shiiqow. Warqadda ka soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Galmudug ayaa sidaas u qorneed, iyadoona markaasi loo adeegsaday in xubnahaasi ay markaasi ay sameeyeen markaasi falal baalmarsan xildhibaanada xeerarka u yaalay. Si walba xaaladda noqoto, waxaa la sheegayaa in cudurdaar qoraal iyo oraah ah inay soo gudbiyaan golaha in markaasi lagu guda jiro kala fadhiga shanaad ee sanadka 2022, kadibna u hogaamsamaan shuruucda iyo nidaamka baarlamaanka ayaa markaasi loo sii raaciyey qoraalkaasi. Guud ahaan inta ayaa ku dhaafnaa barnaamij wareedkeena. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawadayaal, saaxiibayaal, intaan warbixintan teeda kale ku kulmi doonno, waxaan idin dhaafnaa sida ay nabaadiino amaana Allah.
Nabadgelyo saaxiibayaal, sii joogo baaqi si ahaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixino iyo markaasi faallooyin kale oo aanu ku eegi doono xaaladaha guud ee dalka iyo dhacdooyinka markaasi ugu dambeeyey ee ku gadaaman. Nuxurka ayaan idiin soo gudbin doono. Saaxiibadana daawadaha, baaqi sii ahaada oo sii jooga oo isha ku haya oo eega halkan bartan YouTube-ka ah ee Nuxurka Wararka. Nabadiin ayaan idiin leenahay anagoo isku duuban.